Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Bal kaalaya aan dul istaagno waxa uu la soo shirtagay madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe. Sheekadan hortale cusub ee uu la yimid ayaa sheeka yaab leh oo naxdinteeda wadata. Ilaa marka dad juhala ah madax laga dhigo, waxaan iyo wax ka daran ayaa laga fishaa. Ciwaanku waxaa weeyaan articalka Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo yaab leh oo wakiil ugu magacaabay Kenya. Hadda waa wakiil dowlad goboleed, madaxweynaha ayaa wakiil buu wuxuu dirsanayaa waddan kale. Haye, maxaa lagu yiri maqaalkan? Waxaa lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo yaab leh kadib markii uu magacaabay wakiil gaar, wakiil hadda gaarka oo ah Jubbaland u qaabilsan doona dalka Kenya. Yacni kaanamaa dowlad kale ay noqotay Jubbaland oo wakiil kale, safiirkii meesha noo joogay Tarsan ma ahe, yacni safiir kaloo kale wey oo malaha safaarad ka ag furanaya oo u qaabilsan dowladda madaxa bannaan ee Jubbaland malaha. Haye, wareegtada oo soo saaray Axmed Madoobe islamarkaana ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa xilkan cusub loogu magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Bogole oo hadda kadib noqon doona wakiilka Jubbaland u jooga magaalada caasimadda ee Nairobi. Bal waxaa dhegeena kusoo dhacaya, talow ma wax reality xaqiiqa? Talow sidee yacni dowlad goboleed ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo malafyada noocaas oo kale ee muhiimka ay iyadu u go'aansan kartaa? Muxuu cugsanayaa talow? Halkan buu ku sheegayaa, uu leeyahay sharciga ama dastuurka Jubbaland ayaa u saamaxaya madaxweynuhu inuu wakiil khaas oo ka madax bannaan kan dowladda dhexe maarta u magacaabo. Haye, waa la sii waday. Waxaa la yidhi wuxuu madaxweynaha dowladda Jubbaland u magacaabay mudane Sadiiq Cabdulaahi Bogole wakiilka dowladda Jubbaland u jooga dalka Kenya, ayaa lagu yidhi wareegtada. Haye, sidoo kale waxa uu qoraalkan intaasi ku sii daray magacaabistan waxay dhaqan galaysaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Yani official hadda waa wakiil weeyaan rasmiya oo dowladda ka timid Jubbaland, yani dowlad madax bannaan la yidhahdo Jubbaland. Waa waxay dowladda Kenya ay muddada dheer ku taamaysay in jubbooyinkaas, gobollada labada guba Jubbo, in ay iyadu iska leedahay. Bal eega qarniga 21aad Soomaaliya. Hore waxaan u maqalnay dabeeqadii qarniga lasoo dhaafay Somaliland oo muddo dheer lahayd oo madax bannaanaha gooniga isku taagay. Maantana waxay ka bilaabatay koonfurti, inkastoo tii Somaliland ay u egtahay gebagebo mar haddii Khaatumo State iyo SSC iyo ay ka baxeen, galbeedkana Awdal iyo maarsalal iyo ay diidan yihiin nidaamka Hargeysa, in markaa gebagabay gunaanad ka tahayba. Laakiin waxayba ka qaraxdayba koonfurtii Soomaaliya oo ninkii Axmed Madoobe oo awalna aan haba yaraatee wax uu taraa aana jirin, dhib ma ahay uu la joogo Kismaayo, wuxuu qafaaliyey, wuxuu xidhiyey, wuxuu cagjugleeyey maahay, wax mashaariic, wax horumar, waxba aan jirin, oo Al-Shabaab iskala shaqaysan jiray, marna gedaha maaragtay jari jiray oo dhuxul ka dhigan jiray, ayaa maalinka maanta wuxuu bilaabay in uu ku dhiirado in uu magacaabo oo wakiil dirsado oo waxay Kenya doonaysa, iyadaana awalna keensatay ninkan Axmed oo uu ku magacaabay, maxaa yidhahdaa, ninkii agaasimaha ahaan jiray, muxuu ahaa, sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, uu yiri waa kansarka Soomaaliya lagu dhex beeray maarta. Ayaan daro dad baa laga yaabaa inay ninka hadda aysan yihiin ama dana yaroo khaasa ama isku reer baan nahay. Bal maangaabnimada dadka maxaa ku tilmaami kartaa aan arkayn musiibada iyo albaabka cusub uu ku furay Soomaaliya inay kala yaacdo? Ilaa maanta dhagaxnu taagay. Bal dowladdii dhexe in ay ka falceliso oy hadal adag soo saarto oo tirahdo waa khaldan yahay, mana magacaabi karto, dastuur ogolna ma leh. Safiirka Kenya ee Muqdisho fadhiya loo yeero, la yidhahdo maxaa jira meesha, siduu wakiil wax u magacaabi karaa yuu mathalaa? Laakiin wuxuu arkaa dowlad ama dowlad la'aan badhe ama dan iyo heella baa ka laahayba malaha arrimahan.
Iyo meel wasaaradda arrimaha dibadda la isku haysto, wasiirkiina wax alla wuxuu ka yahay aan jirin, oo dad kale, gabadhii madaxweynaha iyo ummado kale wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqaystaan, oo malaha cid wasiira meesha ka ama mas'uulkaaba aan la aqoonba. Wasiir ku-xigeenka la yidhahda ninkan Balcad baa iska haystaa, maya gabadha si qabo, muxuu ahaa gabadhuu dhalay Xasan ayaa mas'uulka, maya qof kale loo magacaaba hadda mas'uulka oo la sheegayay maalin dhaweed. Dad badan baa isku haysta wasaaradda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddana wax jihayn kara waxa weeyaan markii madaxtooyadu xasilooni sax ay leedahay. War Soomaalaay, hadalka ma dheere, ma badinayo, laakiin waxaan leeyahay albaab cusub baa nagu furmay. Waa Andalus, dowladdii Andalus markay kala tegaysa ayaa waxaan maqli jiray maalinba qeyb baa odhan jirtay annaga gooni baan nahay, meel heblaaya cilaaqaad gooniya la samaysanaynaa, ilaa wadanka dowladda weli islaamka ay noqotay duweliyaad dowlado fara badan. War reedha maalinka maanta inaan iska qabanno dowladda Xasan Sheekh horkacaya in ay soo saartay statement ama wareegto cad oy ganafka ku dhufanayso, dhehaysaa ma magacaabi karo. Ya dowladda Kenyana loo waco, loo cagajugleeyo, iyada dan ugu jirtaa, haddii kale qaadkaa lagaga bilaabay ilaa la baangareeyo. Waa haddii dee dowladda Xasan ay serious ka tahay midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Runaantii far baa ku godan dowladda Xasan oo muddada dheer ay dadka dagaalamaya SSC ay dhabarka u jeedinaysay oy danka lahayn, iyaga oo intaa le calanka Soomaaliya u dagaalamayna maarata midnimada wadajirka Soomaaliya, oy diidanayd inay ictiraafto ilaa maalinka maantana diidan tahay. Runaantii wax laga naxo. Fadlan sii dhaafiya bahashan, si share gareeya, subscribe sameey haddaad nagu cusub tahay. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.